Aan ku bilaabnay, saaxiibayaal, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aan ka heleyno waxa ay sheegayaan in maanta halkaas goobaha ganacsiga ay xiran yihiin, waxaana halkaa ka taagan xiisad ay sidoo kale ay dhigayaan ama banaanbax ay dhigayaan ganacsada degmadaasi ku nool, sabab la xiriira in ay cabasho ay ka yihiin maamulka iyo saraakiil kale ciidanka dowladda ka tirsan oo markaasi sheegay in ay dhul ay leeyihiin ay boob ay ku sameynayaan. Wararka ugu dambeeyay dhanka kale, waa rugta ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa dhankooda dowladda federaalka ka codsaday in ay arrintan soo farageliyaan. Cabdinaasir Alcadaale ayaa faahfaahinaya.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka taagan xaalad kacsanaan ah, iyadoo goobaha ganacsiga ee degmadaasi ay yihiin kuwo xiran. Wararku waxa ay sheegayaan in dadka deegaanka ay ka careysan yihiin burburin la sheegay in dowladdu ay ka sameyn rabto xaafado ka tirsan magaalada Afgooye, taasi oo keentay in dadka shacabka ay caroodaan, kadibna ay xiraan goobaha ganacsiga ay ku lahaayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Magaalada ayaa waxaa xiran dhammaanba goobaha ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka guud, waxaana taagan xaalada kacsanaana, iyadoo haatan la sheegayo in magaalada lasoo dhuubay ciidamo hubaysan, kuwaasi oo ah maleeshiyada. Waxaana xaafadaha qaar ee magaalada lagu arkayaa ciidan hubaysan oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo la sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan ciidanka dowladda, kuwaasi oo doonaya in ay burburin ka sameeyaan xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka deegaankuna ay haatan ka careysan yihiin arrintaasi, ayna keentay taasi in la xiro guud ahaanba goobaha ganacsiga ee degmada Afgooye. Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka ganacsatada degmada Afgooye oo la hadlay raadiyaha Dalsan ayaa waxa uu sheegay in dhibaatadan ay tahay mid ka taagan degmada, waxaana uu sheegay in ay la hadleen maamulka degmada iyaga oo u bandhigay dhibaatada ka taagan degmada. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka, isagoo ka codsaday in ay soo farageliyaan arrintani ka taagan degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose.
Ganacsiga, goobaha ganacsiga degmada Afgooye guud ahaan, yaryar waaweynba, waxaa loo xiray banaanbax cabasho ah oo banaanbax nabadeed ah oo looga cabanayo magaalada hadda ka hor qayb ka mid ah la dumiyey, qabad wixii khasaarihii ka dhacay weli ilaa hadda wax ka hadlay lama arko. Maantana waxaa lasoo saaray fulin kale oo laleeyahay qayb ka baaxad weyn oo guryo dhagaxyaa loo yimi ku dhisan dabaqyo hala dumiyey. Dadkina waxay tabanayaan cadaalad darro. Si dadkaas cadaalad u helaan, degmadu inaysan u dumin baan ganacsi ugu xirnay, uguna talagalnay cid kasta wax u qaban karta in wadkii warkeenu gaaro oon leenahay dadkaas la duminaayo cadaalad ha helaan. Maya, annagu waxaan leenahay cadaalad ha helaan. Dhulboob hadda cid baa wax boobaysa, cid baa laga boobaa ma lehene. Waxaan leenahay labada qolood miiskaa la isugu keeno, garsoorka ha u fadhiistaan, cadaaladna ha helaan. Qofkii waxyeysa markaas cadaalad wax ku qaato, laakiin aysan dhicin handadaad iyo boobnimo aysan dhicin, cadaaladda la isugu yimaado. Annagu taasaan maanta joojinta u sameyn dadka inay cadaalad helaan.
Waa kuma dadka aad ka cabanaysaan ama cid aad ka cabanaysaan cadaaladii ama waxyaabaha hadda aad sheegaysaan idinku haya dhibaatada?
Waxaa hadda warqadda keenay waa maamulka qayb ka mid ah oo yidhi waxaa la sameynaya 3 maalmood uga guura booliiska gobolka iyo booliiska degmada. Sidaa la ii sheegaa dad diray makarfoon 3 maalmood dadka loo qabtay inay guryahooda uga guuraan. Saysan u dhicin marka dumintii hore u dhacday baan waxaan nidhi bal dadkaan isugu yimaado oo ha helan cadaalad, dadkaani garsoorkaa la horgeeyo.
Kuwaasi waxay ahaan shacabka magaalada Afgooye oo la sheegay inay kasoo horjeedaan burburin la sheegay in lagu sameynayo xaafado ka mid ah degmada Afgooye. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta galay wejigiisa labaad, iyadoo la shaaciyay qodobada looga hadlay shirkan. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shirkan shir gudoominaya, ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin hannaanka doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo inta badan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay soo jeediyeen inay ku lug yeeshaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya maamul goboleedyada, iyadoo sidoo kalena warar hoose la helaya sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu arrintaasu ka biyadiiday. Qaar ka mida midooda musharaxiinta ayaa horey u dalbaday in iyagu shirkaasi ay qayb ka noqdaan si ay u arkaan islamarkaana ay ula socdaan xaaladaha kulankan waxyaabaha looga hadlayo. Kulankan oo shir guddoomiye ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wejigiisa labaad maanta galay, inkastoo halaan logeyn maalinta lasoo gabagabayn doono shirkan.
Dalka Koonfur Africana waxaa kusii kordhaya dilalka lagu geysanayo dalkaas muwaadiniinta Soomaaliyeed ee goobaha ganacsiga ku leh. 24-kii saac lasoo dhaafanay Waxaa lasoo sheegaya in dad shacab ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed halkaa lagu dilay. Fartuun Maxamed Nuune ayaa faahfaahinaysa.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika, waxaana kasoo baxay warar kala duwan oo ku aadan dilkaasi loo geystay ganacsadahaasi Soomaaliyeed. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in marxuumka lagu dilay tuulada Nayanga oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, kadib markii koox tuuga ah ay weerareen goobtiisa ganacsi. Waxaana la sheegay in kooxdii burcadda ahayd ee weerartay muwaadinka ay goobta isaga baxsadeen, ayadoo sida la sheegayba aysan jirin cid dabagashay markii falku dhacayay. Muwaadinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Mustaf Maxamed Farayare, waxaana uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika ka ganacsata. Waxaana la sheegay in markii dilku dhacaya uu ku sugnaa goobtiisa ganacsiga ah oo ku taalay tuulada Nayango oo ka tirsan magaalada Cape Town. Booliska magaalada ayaa la sheegay in goobta dilku ka dhacaya ee goor dambe goobtaasi gaareen, iyada oo ilaa hadda la shaacin cid ay usoo qabteen dilkaasi. Waxaana inta badan dalkaasi ka dhaca dilalka bareerka ah ee ganacsatada Soomaaliyeed loo geysanayo. Habeen ka hor ayay ahayd markii isla magaalada Cape Town lagu dhaawacay laba muwaadin oo Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Jeceelow iyo Xundubey.
Golaha wakiilada Jubbaland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo uga dooday wax kabeddelka miisaaniyadda maamulka Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay magaalada Kismaayo oonu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, qaar ka mid ah xubnaha maamulka Jubbaland, gaar ahaan golaha wakiilada oo goobjoog ay ka ahaayeen wasiiradda maaliyadda ee maamulkaasi, ayaa diiradda lagu saaray sidii wax kabedel lagu sameyn lahaa hanaanka miisaaniyadda maamul goboleedka Jubbaland wax ku maamulayo, iyadoo inta badan golaha wakiilada doodooda ku saabsaneyd sidii sare loogu qaadi lahaa miisaaniyadda maamulka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay golaha wakiilada loo soo gudbisay, markaana wax ka akhris ay ku sameeyeen, iyadoo doodooduna maanta ay ku salaysan tahay sidii wax looga bedeli lahaa miisaaniyadda maamulka Jubbaland uu ku shaqeeyay 2021, 2022.
Ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad iyo ciidamada AMISOM ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Maxamuud M Xaaji Tribal ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, guutada 15aad ee ku sugan gobolka Galgaduud oo ay weheliyaan kuwa Jabuuti ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, ayaa howlgal ku qaaday deegaanka Sinadhaqo oo koonfurta ka xiga magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay xalay Al-Shabaab ay weerar hoobiyayaal ah ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada maamulka Galmudug. Saraakiisha ciidanka guutada 15aad ee qeybta 21aad ayaa sheegay in guud ahaan Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Sinadhaqo ee koonfurta magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ay ku gaarsiiyeen khasaaro. Sidoo kaleeto saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Sinadhaqo ay Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada qorsheysa, islamarkaana la wareegitaanka uu muhiim u yahay amniga magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntii, saraakiisha guutada 15aad qeybta 21aad ayaa waxa ay sheegeen inay howlgallada sii wadi doonaan iyaga oo kaashanaya ciidamada Jabuuti ee AMISOM ilaa ay xaqiijiyaan amniga deegaanada ku dhow dhow magaalada Dhuusamareeb.
Wafdi heer sare ah oo ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna kulan la qaateen wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Saleebaan Caladaale ayaa farin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawsiya Abikar Nuur, ayaa isbitaalka Martiini ku qaabishay wafdi ka socda hay-adda WHO. Wasiiradda iyo wafdiga ayaa booqasho ku sameeyey qeybaha kala duwan ee isbitaalka, sida goobaha talaalka lagu qaadanayo, dhismayaal cusub ee isbitaalka loo dhisayo iyo goobaha kale ee bukaanada loogu talagalo ama lagula tacaalo. Wasiiradda ayaa wafdigani ku wargelisay in ay muhiim tahay in isbitaalka laga taageero adeegyada caafimaadka ee muhiimka ah si loo laba jibaaro shaqada adag ee isbitaalka sida lacag la-aanta iyo hagar la-aanta ah bulshada ugu hayo. Wasiirka iyo wafdigani ayaa sidoo kale ku kuurgalay sida ay u socdaan dhismaha iyo rakibaadda warshada ogsajiinka oo laga hirgelinayo isbitaalka Martiini gudihiisa.
Wasiir Fowsiya ayaa waxa ay la tartaarantay shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Martini, ayadoo ku boorisay in looga baahan yahay xilligan adag in ay u dhabar adeegaan shaqada una gutaan sida ugu hufan. Maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha ayaa har iyo habeen dadaal adag ugu jira bukaanada COVID-19 ee saacad saacad loo keenayo isbitaalka, ayagoo ugu shaqeynaya si bilaash ah. Si kastaba, imaatinka wafdigan ka socday hay-adda WHO ayaa waxa ay kusoo aadayaan ayadoo dhowaan ama guud ahaan inta badan wadanka uu ka jiro wejiga saddexaad ee COVID-19.
Warkaas duurnimo ayaad degeysanaysaan. Wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel oo ku wada xiriiray khadka telefoonka ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka Afghanistan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in tallaabooyinka dheeri ah la qaado si wax lagu qabto qulqultooyinka qaxootiga Afghanistan, maadaama Turkiga hore u qaaday ama u qaabilay 5 milyan oo magangelyadoon ah, ayna ku adag tahay in uu wajaho xaaladda magangelyadoonka cusub ee dalka Afghanistan ka imaanaya. Bayaan kooban oo kasoo baxay agaasinka isgaarsiinta madaxweynaha Turkiga ayaa lagu yidhi: Yurub waxa ay leedahay waajibaadyo muhiim ah si looga hortago socdaalka aan joogtada ahayn inuu markaasi isku bedelo dhibaato. Erdogan iyo Angela Merkel ayaa ku heshiiyeen inay markaasi si dhow ay u wada shaqeeyaan si ay u taageeraan shaqada hay-adaha caalamiga ee Afghanistan iyo dalalka diriska ah.